Dowlado badan oo saaxiibo la ah Soomaaliya oo la sheegay inay maalgeliyaan Al-Shabaab.
Dowladda Qatar oo la sheegay inay wadahadal siineyso Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xaalad adag oo ka jirta xabsiga dhexe iyo nolol xumo haysata maxaabiista ku jirta.
Madaxweyne hore Farmaajo oo mas'uuliyiin dowladeed ku eedeeyey in dalka si sharci darro ah ay u keenaan noocyada kala duwan ee daroogada.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo kordhiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Jubbada Hoose.
Howlgal lagula dagaalamayo maleeshiyada isbaarada dhigata oo laga bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe.
Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan oo dhowaan ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya.
Shir looga hadlayo joojinta dagaalka Ukraine oo ka dhacaya dalka Switzerland.
Iyo ku dhowaad 100 ruux oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay dalka Vietnam.
Aynu ku bilownay dowlado badan oo saaxiib la ah dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay maalgeliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay dowladda Qatar in wadahadallo ay ka dhex bilaabayso Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Warbixin dheer oo laga qoray arrimaha argagixisada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ayaa waxaa markaasi isha soo mariyey waryaheena Burhaan Diini Faarax oo stuudiyaha ku sugan. Burhaan, soo dhawow, arrimahaas maxaanu kala soconaa?
Aada umahadsan tahay Cali, adiga dhegeystayaashan oo ku salaamaya. Intaa kadib waxa weeye warbixintan waxaa lagu daabacay ama soo saaray macad la yidhaahdo macadka dabaraaca ama macadka daraasaadka Afrika ee istaraatiijiyadda, waxaa ku yaala dalka Mareykanka.
Aha.
Warbixin dheer ayuu ka qoray xaaladaha ururada islaamiyiinta ah ee Soomaaliya ka jira ilaa iyo de xilliga kacaanka iyo xilligii sidii usoo aasaasmeen iyo meesha ay ku daaban yihiin ayuu si gaara u qoray.
Aha. Aha.
Wuxuu sidoo kale wax kaga hadlay suurtagalnimada mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladnimadeeda halkay ujeedo. Wuxuu sidoo kale macadkan daraasadihiisa iyo saraakiisha ka hadlaba wareystay ay si guud uga hadleen sida dowlado saaxiib la ah dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya saaxiib la ah ay ugu lug leeyihiin arrimaha gudaha Soomaaliya.
Aha.
Tusaale ahaan oo kale waxa uu sheegay in dowlado uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa awoodda dhexe oo hadda soo baxaya ay Soomaaliya ay yihiin kuwo ku tartamaya. Ciwaan wuxuu uga dhigay ama uu ku tilmaamay in Soomaaliya ay tahay tiyaatar ama masrax uu ka socdo tartan ka dhexeeya dowladaha awoodaha dhexe lagu tilmaamo, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dowladaha ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Sotaga Imaaraadka Carabta, oo uu ku sheegay inay yihiin dowladaha hadda soo baxaya awoodda dhexe la yidhaahdo.
Aha.
Waxa uu sheegay marka korarka iyo hardanka ururada hubeysan ee lagu tilmaamay inay yihiin argagixisada ama islaamiyiinta ah ee Soomaaliya mararka qaar dagaalada ama weerarada ka geysta, ama in Soomaaliya Daacish iyo Al-Shabaab ay ku aasaasmaan, in dowladahaasi ay si un ugu hoos leeyihiin.
Aha.
Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay ururka Al-Shabaab oo kale in dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah in iyagana ay saaxiib leeyihiin. Si gaara wuxuu carabka ugu dhuftay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo uu sheegay in ay maalgeliyaan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyaba xataa marka dhinaca kale loo fiirsho.
Aha.
Tusaale ahaan oo kale Turkiga oo kale haddaan ku hormaro, waxa uu sheegay in xisbiga talada haya ee AK Party la yiraahdo, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan waagii ra'iisul wasaare ahaana uu ka tirsanaa, fikir ahaan isku dhow yihiin urur uu ku sheegay la yiraahdo Damo Jadiid oo Soomaaliya ka aasaasan iyo fikirka Al-Shabaab.
Aha.
Qatar oo kale noocaas oo kale ku tilmaamay inay tahay.
Aha.
Warbixinta wargeyskan ama macadkan daraasaadka Afrika ee Mareykanka ku yaalla qoray waxaa sidoo kale uu ku sheegayaa dowladda Qatar iyo dowladda Qatar oo kale in mashaariic ay ka fuliso Soomaaliya 200 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay taageerada dowladda Soomaaliya ay siisay, uu ku sheegay 2024.
Aha.
Laakiin dhaqaale aan taas ka yareen ayaa haddana Al-Shabaab ay ka bixiyeen. Tusaale ahaan oo kale wuxuu sheegay in maalgelin iyo mashaariic kala duwan ay ka wadaan dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan, oo dhismooyin ay ka mid yihiin, oo qalabeyn xafiisyo ay ka mid yihiin iyo noocyadaas oo kale.
Aha.
Qatar waa usoo noqon doonaa. Turkiga oo kale ama dowladaha kale, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, waxa uu sheegay iyaguna inay xiriir la leeyihiin ururo kale oo uu ka mid yahay sida Al-Ictisaam oo kale ay soo qaateen, oo ka mid ah ururada islaamiyiinta ee Soomaaliya ka jira oo Shabaabna ku fikir ah marka dhinaca kale la qaato sida uu hadalka u dhigay.
Aha. Aha.
Marka la fiiriyo tusaale Turkiga oo kale, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ilaa 2011kii uu ka fuliyey mashaariic malaayiin dollar ama boqolaal milyan oo dollar ay ku baxday oo dowlad dhiska Soomaaliya ku saabsanaa. Al-Shabaabna sidaas oo kale way siiyeen, laakiin taa beddelkeed weliba ururo badan oo caafimaadka iyo ka shaqeeya iyo ayuu Soomaaliya taa beddelkeedana Turkigu wuxuu kaga faa'iidaysta leeyahay inuu helo mashaariic kale oo gudihii dalka ah, tusaale ahaan inuu maamulada ka duwan Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo fursad oo dhaqaale kale uu ka bixiyey.
Waa tahay.
Wuxuu sidoo kale Fursad uu helay oo loo saxiixay buu leeyahay inuu Soomaaliya ka helo saldhigga ugu weyn ee dal dibadda ama dibadda uu ku leeyahay oo ah xerada Turkisom. Sidoo kale goob laga rido gantaalaha iyo dayax gacmeedka ayuu mar dhowna loo saxiixay oo ay dhisanayaan. Al-Shabaab oo kalena wuxuu sheegay sidaas oo kale in dhaqaale ku bixiyaan. Dowladda Qatar oo kale waxay sheegtay sidaas oo kale. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale warbixintan daraasaadka Afrika macadkan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in iyaguna mar kasta ay fangareeyaan ama ay ku dadaalaan inay soo saaraan qofkii Soomaaliya hoggaan ka noqon lahaa doorashooyinka oo kale, gaar ahaan madaxweynahoo kale qofkii noqon lahaa iyagaa go'aan ka gaara ama maalgeliya oo mar kasta lacag ku bixiya. Arrinta kale weyn oo wargeyskan sida gaar ama macadkan uu si gaar u sheegay waxa weeyaan, hadda waxaa socda buu leeyahay doorka marka loo fiirsho Qatar iyo Turkigu inay aada ugu badan yihiin Soomaaliya. Qatar hadda waxay wadaa buu leeyahay dhexdhexaadin ay ka dhex wado dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Weliba Qatar waxay ku dadaalaysaa, maalin ka horna waan sheegnay, maalmo ka horna waan sheegnay anagu inuu jiro xog ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan Alqaacida inay ka furtaan oo ay ka baxaan. Marka Qatar waxay ku dadaalaysaa ayuu leeyahay macadkan in Al-Shabaab Qatar laga soo saaro ama laga soo gooyo ururka Alqaacida, kadibna dowladda Soomaaliya wadahadal ayuu socda. Waxaa la doonayaa in nidaam awood qaybsi ah ay nidaamka dowladnimada Soomaaliya Loogu soo daro.
loogu soo daro.
Inkastoo uu macadkan uu leeyahay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka goos adeegaya arrintan. Waxay sidoo kale arrintan walaac ku abuurtuu leeyahay marka dowladaha dariska la ah Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya ama Uganda oo ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan. Marka si guud ayay warbixintu arrintaas, Cali, u hadlaysaa.
Waa tahay Burhano, marka la eego in dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya haddana dhanka kale taageero sida uu sheegaya macadkan ay siiyaan, sidee caqabad ugu noqonaysaa dowladda Soomaaliya maadaama ay la dagaalamayso?
Walaa horta macadku wuxuu eeganayaa dad ka shaqeeya ama falanqeeya arrimaha amniga Geeska Afrika oo kale, oo nin Matt Brennan la yirahda ayaa kamid dadku aad u xiganayo oo dadka ka hadlay oo leeyahay caqabada dowladda Qatar oo kale waxaa laga xigtay oo diblomaasiyiin u hadlay ay yidhahdeen caqabadda Al-Shabaab waa laga gudbi karaa, waa laga gudbi doonaa sida ugu fudud weliba. Sidaas isticmaal erbixintaas isticmaal diblomaasiyiintaas iyagoo sal uga dhigaya hadda waa wada hadalka dowladda Soomaaliya kala dhex wadan siduu macadkan uu leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa galabta soo xiraya shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Cadaaladda. Maxamed Cabdiqaadir Silfar.
Waxaan ku sugannahay halkan oo ay maalintii labaad ka socoto shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay lagu qabanayo Soomaaliya, taasi oo si gaara diiradda loo saaray sanadkan. Shirkan waxaa goobjoog ka ah hay'adaha kala duwan ee bahda cadaaladda oo garsoorku ay qeyb ka yihiin, iyo sidoo kale maxkamadaha iyo wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo shirkan lagu casuumay. Shirkan waxaa si gaara diiradda lagu saari doonaa maanta oo ah maalintiisa labaad ee shirka uu soconayo xoojinta madax bannaanida garsoorka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kor u qaadista isla xisaabtanka iyo kobcinta kalsoonida dadweynaha, taasi oo qeyb ka ah barnaamijka sida gaarka maanta halkan looga doodi doono, iyadoona ay jiri doonaan dood wadaagyo ku saabsan sida xal loogu heli karo dhibaatooyinka ee ka soo laabtay dhanka cadaaladda iyo hagaajinta qodobada muhiimka u ah ee dhanka sharciga si loo horumariyo cadaaladda hay'adaha ka shaqeeya ee gudaha Soomaaliya. Shirkan waxaa xiritaankiisa soo gaaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu soo xiri doona shirkan oo si gaara ahamiyad loo siiyey ballaarinta nidaamka cadaaladda iyo kalsoonisiinta dadka Soomaaliyeed, iyadoona maalintii labaad shirka halkan uu ka soconayo lagu falaqaynayo doodo kala duwan oo ku aadanaa sida caqabadaha jira xal loogu heli lahaa, islamarkaasna loo ballaarin lahaa adeega garsoorka ee ay helaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhisan cadaalad. Waxaa shirka qayb ka madax kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale xubno ka socda hay'adaha caalamiga oo iyagu ku biirin doona aragtiyo iyo talooyin muhiim u ah nidaamkan oo qayb ka ah hagaajinta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Xukuumadda Dan Qaran ayaa tillaabooyin waaweyn u qaaday dhanka garsoorka iyo cadaaladda ummadda Soomaaliyeed, iyadoona dhismaha hay'adahan ay qayb ka tahay sida loo abuuri lahaa kalsoonida bulshada iyadoo loogu adeegayo si cadaalada. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku sugan halkan oo si toosa dadweynuhu ay ugala soconayaan tabinteenna tooska ah oo aan kusoo gudbin doono sidoo kale waraysiyo iyo dhacdooyinka la xiriira shirka intuu halkan ka socdo.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cabduqaadir Zilfar ayuu kaasi ahaa oo noo sharxayay shirweynaha koowaad. Waa shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda oo maanta lagu soo xirayo, madaxweynuhu soo xirayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada qaranka ku qaabilay garsoore Cumar Cartan oo ku guuleystay garsooraha Afrika ee sanadka 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya sumcadda iyo maamuuska uu dadka Soomaaliyeed usoo hooyey ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican Afrika ee sanadka 2025-ka, kaasi oo ay guddoomiyeen ama ay guddoonsiiyeen xiriirka kubadda cagta Afrika ee CAF. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey mar kale garsoore Cumar Cartan guusha taariikhiga ah oo uu xaqiijiyey, waxaana uu tilmaamay in abaalmarintan ay muujinayso kartida iyo dadaalka uu geliyey kor u qaadista xirfadiisa, isagoo uu rajeeyey meelo halkaasi kasii sarreeya oo heer caalami ah inuu gaaro, magaca Soomaaliyeedna kor u qaado. Dhankiisa, garsoore Cumar Carte ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan, waxaana uu xusay in maamuuskan uu ku dhiirigelinayo sii wadidda dadaalkiisa ku aadan matalada caalamiga ah ee fagaarayaasha caalamka.
Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa gogol nabadeed u fidiyey odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga hortago dagaal beeleedyada. Axmed Cumar Ahmuunye ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta gogol nabadeed waxa uu u fidiyey odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed si loo xaliyo colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ujeedka kulankan uu yahay sidii odayaasha ay u dardargelin lahaayeen, islamarkaana ay ka shaqeyn lahaayeen sidii isugu keeni lahaa dhammaan beelaha ku dagaalamaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah brofesoorada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ayaa kaga mahadceliyey gogasha nabadeed uu maanta fidiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Kulankan ee maanta aan iskugu nimid oo ujeeddadiisu ay ahayd gogol nabadeed iyo khilaafaad ka dhex jira Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in muddo ah soo jiitamayay, maalinba heer soo taagnaa, haddii ay ahaan lahayd khilaaf bulshadeed, khilaaf siyaasadeed, taasoo wax badan markii ay isu geeyeen garashadooda iyo caqligooda, cuqaashooda inta ee runtii wax badan ee runtii inay door mugle ay ka qaataan ay u istaageen, ayaa waxaa ka soo dhex baxay jenaraalkeenna qiimaha leh, ahna taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, oo ay u yaqaanaan Soomaalida badi Jenaraal Shub, oo gogol shaasi nabad iyo xal khilaafaadkii jiray in dadka ee walaalaha isqalbi gaaray sidii ee xal waara loo geli lahaa oo looga gudbi lahaa.
Gogoshan waa gogol islaam, waa gogol dhaqan, waa gogol dadnimo, runtii geesinimo siinaysa in qof uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan sameeyo khilaaf xallin. Runtii waxaan la yidhaahdo dib u heshiisiinta haddayna dhab dib u heshiisiin ahayn, waxaa ka fiican kelmaddan hadda uu jananka keeno oo ah war khilaaf xallin baa noo dhaantay, haddii wax jijiraan aan ku xallisanno. Anuma arko, alxamdulilah rabbilcaalamiin, had wax saa u buuran oo na dhex yaallo, laakiin haddana laga maarmaan bay noqotay in muddo dhowr iyo toban casho ah oo barnaamijkan soo socday lasoo dhelindhelinayay.
Maantana alxamdulilah guusha ugu dambeysay aanu ka gaarnay Ilahay idankiisa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana wax dhibaato aniga aan u arko dambe ma jirto oo Koonfur Galbeed Soomaaliya laiskugu mataqaanaa xanta. Hadda ka bacdi turxaan bixin bay ahayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidii ugu qurux badneed baa loo turxaan bixiyey. Oday dhaqameed ka maqan meesha ma jiro, alxamdulilah. Aqoon-yahan ka maqan ma jiro, alxamdulilah. Siyaasiyiin ka maqanna ma jirto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa uga mahad celinaynaa jananka sida geesinimada leh. Runtii ma dhici karto, suurtagal ma aha in shakhsiyaadka qaarkood ay ka suurtooda in uu yidhaahdo war gurigaygaan dhigayaa gosha, asagoo la ogyahay inuu janankii dhammaan asluubta qaranka Soomaaliyeed yahay, haddana uu yahay mataqan nin reer Baydhabo ah, haddana taliya annagii shalay Baydhabo noo joogan yahay maanta.
Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku saabsan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa ardayda barata cilmiga waa bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska Maxamed Bashiir Cumar ayaa ka warramay arrintaasi.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta qeyb ka ahay in kala qeyb qaato kulankan aan ku qaadaa dhigi doono wixii hore loo soo qabtay, dib aan u maaragtay u milicsanayno waxa la yidhahdo adeegayaasha bulshada iyo dadkii soo saaray oo jaamacadihii oo maaragtay sheegay kala duwan ah, kuwaasoo ka kala yimid dhammaan waddanka qaybihiisa kala duwan. Farxad bay ii tahay runtii. Wasaaradda hadda waxaan joogaa muddo sanad aan joogaa. Inta hadda aan joogay programkan program hore u socday ma ahayn, laakiin socday inta aan joogay, laakiin horey buu jiri jiray oo maaragtay sheegay in lasoo bilaabay 2018 oo wasaaraddu ay ahayd maaragtay sheegay weliba lafdhabartii programka inuu bilowdo. Runtii farxad bay ii tahay. Waxaan bogaadinayaa jaamacadihii kala duwanaa iyo profesoradii soo saaray ardayda kala duwan oo runtii saameyn wanaagsan oo wax badan wax ka bedeshay ku yeeshay waddanka. Warbixin aan mar dhoweyd soo saarnay oo aan maaragtay dibin kala wadaagi doono markaan akhrinayn ay ku qoran tahay meelihii ay ka falgaleen ama ay la falgaleen ama ay ka shaqeeyeen dadka la yidhaahdo adeegayaasha bulshadu inay wax badan kaga duwanayd meelaha kaloo aysan ka shaqaynayn ama aysan maaragtay isha ka jirin. Marka taasoo ku tusinaysa muhiimadda ay leedahay, yacni qof loo ababiyo, loo tababaray inuu bulshada maaragtay isha wacyigeliyo oo maaragtay isha u adeego oo kiisa nugul iyo kan kale maaragtay uu ka warhayo, waa ka duwan yahay qof kale oo maaragtay isha aan lahayn that kind of skill. Marka runtii hawl maaragtay muhiimadeeda leh ayaa maaragtay intii ka qalin jabisay ayaa maaragtay loo dhiibay. Waxa hadda ka dambeeya waxaa waaye kuwii soo qalin jabiyey qaabeyntoodii, dib u habeyntoodii, dib u falgelintoodii in lala falgalo oo maaragtay ka shaqeeyaan hay'adihii kala duwanaa, kuwii dowladda iyo kuwii kale maaragtay private sectorkaba, sidii loo xoojin lahaa iyo sii wadidii maaragtay manaahijtii kala duwanaa iyo dadkii maaragtay kasoo baxayay iyadiisa si loo sii wadi lahaa, maadaama hawl ay tahay aada muhiim u ah, loo baahan yahay waddanka oo dhanna maaragtay sheeg hadday yani gaari karaan ay maaragtay wax badan ka bedeli doonaan amni daradan iyo maaragtay duruufahan kala duwan oo ka jira. Xaqiiqatan waa hawl bogaadin mudan. Maanta marka waa maalin maalmaha kale nooga duwan, ma ku dheeraanayo. Waan si joogi doonaa maanta oo dhan maaragtay sheeg anna waan la joogi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan ku faraxsanahay ama soo dhaweynaya dhammaan dadka kala duwan oo waqtigoodii maaragtay usoo huray, in badanoo ka mid a weliba short notice ay ku ahayd inay maaragtay yimaadaan. Marka iyo wixii gadaal nooga soo biiri doonaba, wasaaradaha maaragtay dad baa ka jooga, inkastoo sanadka dabayaaqadiisa markay marayso dadka helitaankoodana ay iska adag tahay oo maaragtay duruufaha iyo xaaladuhu ay iska wada badan yihiin. Laakiin waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa dadka meelaha fog ka yimid oo ka yimid Somaliland, Puntland iyo maaragtay isha ka yimid oo ugu talagalay.
Warka duhur ayaad la socotaanay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo magaalada Gaalkacyo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug ee deegaanadaasi. Baashe Cali Xaashi.
Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayey dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale diiwaangelinta bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkan ayaa xalay tole waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soodimaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, iyo sidoo kale guud ahaan odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee ku nool ee bulshada. Kulanka oo ahaa mid casho sharafa uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii maalmaha soo socda loo ambaqaadi lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha ku nool degmooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo oo ee gobolka Mudug, kuwaasoo ka dhimanaa degmooyinka hadda loo qorsheeyey in laga qabto doorashooyinka golaha deegaanka.
Odayaasha dhaqanka ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan waxay xog ka siiyeen caqabadihii la soo gudboonaaday bil ka hor diiwaangelinta golayaasha deegaanka ama codbixiyaasha, taas oo muhiim u ahayd bulshada ku nool gobolkan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa kaga mahad celiyey odayaasha dhaqanka sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale qorshaha qaranka ee ah hirgelinta qof iyo cod. Wuxuuna tilmaamay in maalmaha soo socda dib loo furi doono diiwaangelinta codbixiyaasha ka shaqay doona diiwaangelinta bulshada ku nool gobolkan. Baasha Cali, Raadiyaha Qaranka.